بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Jaamicu Saxiixu Muslim oo laga soo taqsiiriyey Alxaafid Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi Almundari uu soo taqsiiriyey, soo gaabiyey oo ka soo khulaaseeyey kitaabkii Jaamicu Saxiix ee Imaamu Muslim uu lahaa xafidahu Allah, ayaan caawa akhrinaynaa. Weli waxaanu ku jiraa Kitaabu Liimaan, Kitaabu Tawxiid oo gabagabaah ayaanu aakharkiisii ayaanu maraynaa. Laba cashir camal ayaa nooga dhiman hadduu Ilaahay yidhaah. Cashirka naga caawa ama darsiga naga caawa waxaanu ka bilaabaynaa cashirka xadiidka 90aad. Can Yaziid waxaa laga wariyey, Alyaziid Alfaqiir, Yaziidkii faqiirka ahaa. Qaala wuxuu leey Yaziid: kuntu waxaan ahaa shafaqanii kii uu iga qaalib noqday, kii uu ilabay, kii uu idheehay, iqasay, ilabay ra'yun oo min ra'yi alkhawaarij. Nin waxaa ahaa ku qasmay oo ku qalasooday oo la dhacay oo la dhaxsanaa, sharaabay oo cabbay qolada khawaarijta liiraa ee bidcada ee sunnada iyo Qur-aanka wax khilaafsan ku dhaqaaqayo oo la imaanayo, especially ee sunnada yacni ka inxiraafay oo sunnadii nabiga garab maray ama isagaba tagay ama si khalad ah u fasirta oo u qaatay. Kuntu waxaan ahaa shaqafanii kii uu ibarxay, idheehay, ilabay, iqasay, wuu idhax galay, i wareeriyey ra'yu fikrad, aaraa, ra'yi oo min ra'yi alkhawaarij, qolada khawaarijta. Xaruuriyada waa la yidhaha oo meel Kuufa agteeda ah oo Xaruuriyada oo Ciraaq ku taal, qaryadaasay ka soo baxeen baa la yidhi. Waxaa la leeyahay waa qoladii Mucaawiya la safneed oo Cali bn Abi Taalib la dagaalamaysa. Fakharajnaa waan baxnuu yidhi, fii cisaabati, fii jamaacati, jamaacaan la baxnay, koox oo dawii cadad, tiro u saaxiib. Jameecaannu israacnay, koox ayaannu israacnay. Nuriidu annaga oo rabno oo doonayna an naxuja, inaannu xajinno ayaannu baxnay. Humma nakhruju, waannu bixi jirray, calannaasi, dadkaannu u soo bixi jirray inaannu baraarujinno oo aannu wax u sheegno oo aannu ka dhaadhicinno fikradda aannu aaminsannahay. Humma nakhruju, waan bixi jirray, cala annaas, dadkaan u soo bixi jirray. Qaala wuxuu uhi Yaziid Alfaqiir: famararnaa, waxaan soo marnay, cala almadiinati, Madiinaan soo marnay, magaalada Madiinaad. Fa idaa waxaa nagu soo baxay oo nagu soo keliyey oo aan kulannay Jaabir ibni Cabdillaahi yuxadiu, asagoo ka sheeke, yuxaditu alqooma, niman u sheekeynaya, rag u sheekeynaya ayaannu aragnay oo la kulannay, aan ku soo baxnay magaalada Madiinaad. Fa idaa waxaa mur nagu soo yidhi oo nagu soo keliyey oo aan ku soo baxnay Jaabir ibni Cabdillaahi asxaabigaa yuxaditu alqooma, asagoo rag xadiiska nabiga uga sheekeynayo, u warramayo, jaalisun, asigoo fadhiya, ilaa saariyatin pillars, yacni ee tiir ku tiirsan oo markaa xadiid warinaya, asxaabta xadiis u warinaya, uga sheekeynaya xadiidkii nabiga iyaanu la kulannay, ku soo baxnay. Jaalisun, Jaabir oo fadhiya, ilaa saariyatin, tiir xaggiisa ku tiirsan, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahayna ka warinhaya, axaadiista rasuulka warinaya, ka sheekeynaya. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir: faidaa huwa Jaabir qad dakara, wuxuu ka sheekeynayaa aljahanamiyiina, kuwii jahanamiyiin ahaa ee la soo cadaabay ee cusaatu almu'miniin ee jahannamo la soo marsiiyey. Hadhow waxaa loogu yeeri doonaa ahlujannaha kale ee aan naarta gelin, waxay kuwii naarta soo maray ee ugu yeerihayaan.
Jahannamiyiin, kuwii jahannamo lagu soo cadaabay magacaasay yeelanayaan jahannamiyiin. Fa idaa huwa Jaabiri qad dakara, wuxuu xusaya oo uu soo hadal qaadoo sheekadii uu ku soo daray aljahannamiyiina, kuwii jahannamiyiinta ee jahannamo ka soo dureera laga soo saaray sheekadooda. Qaala wuxuu yidhi Yaziidu Faqiir: faqultu lahu Jaabir, waxaanu idhi: yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ninkii la saaxiibayow. Ila Yaziidu Faqiir taabici waa isagoo rasuulka lama kulmin. Yaa saaxiba rasuulillaahi, rasuulka kii la saaxiibo oo Jaabir ahow, maa haada aladii tuxadisuuna, maxay tahay sheekadan aad ka sheekaysanaysaan? Waxaad aad ka sheekaynaysaan maxay tahay oo jahannamiyiin iyo dad baa jahannamo laga soo saaray iyo aad leedihiin? Wallaahu Ilaahay yaquulu oo kale ma aha: innaka adigu man tudkhili naara faqad akhzaytahu, adigu Ilaahay oo ninkaa naarta gelisay waa dullaysay, waad hoojisay, way u dhammaatay, rajo ma laha. Ilaahay oo ma odhanin. Ma qof mar jahannamo gale oo naar gale miyaa haddee laga soo saaraya? Yacnii Qur-aanka daahirkiisa ayay ku tageen. Qur-aanka daahirkiisa haddaa sunnada aad saluugtid ama inoogalaysid oo sunnada nabiga aad qadarin waydid, raaci waydid, ayadaa Qur-aanka fasiraysa, rasuulkaa Qur-aanka inoo fasir, sunnadiisaa lagu fasiraya, qofku waa lumihayaa. Hadduu yidhi aniga wax kale uma baahni, Qur-aankaa keliyaa ku dheganaanhayaa, xaggii xagga uga leexan maayo, sunno sunno iyo xadiis xadiis iyo nabigaasaa yidhi iyo ani shaqo kumani, toosuu u lumihayaa, halaagu ku dhacaya oo ilaa Qur-aankunbaa ku gaabsanaya. Innaka adigu Ilaahayow man tudkhili naara, naarta qofkaad gelisay, faqad akhzaytahu, miyuuna odhan waa dullaysay, waad hoojisay. Kullamaa araaduu, mar alla markay doonaan ehlu naarku, an yakhrujuu, inay ka soo dareeraan, minhaa min annaar, uciidu, waa la naqayaa, waa la celinayaa, fiihaa fi nnaar, naartaa dib loogu celinayaa. Looma oggolo inay naarta ka soo baxaan. Ilaahay ooma dhihin. Maxay tahay Jaabiro waxaad sheegaysa? Asayda famaada aladii taquuluuna, waxaad ku sheekaynaysaan maxay tahay oo dad baa jahannamo laga soo saarayaa? Iyo qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala Yaziid wuxuu yidhi, faqaala Jaabir wuxuu yidhi: ataqra'u alqur'aan, Qur-aanka ma xafisan tahay ama Qur-aanka ma wada taqaan? Qultu waxaa idhaa nacam. Qaala wuxuu yidhi: fahal samictu, ma maqashay, bimaqaami Maxmuud, bimaqaami Muxamed, Muxamed maqaamkiisa, sharaftiisa iyo makaankiisa iyo darajadiisa, oo Ilaahay uu leeyahay casaa rabbuka an yabcataka maqaama maxmuuda? Miyaana aayad Qur'aan ahayn? Halkaasuu ku soo istaajinaya maqaamkoo la maadiyey ciribtiisa oo maxmuud, yacni aladii yabcahuhu Allahu fiihi, Ilaahay uu soo saari doono nabiga inuu shafeeco, ummadda u shafeeco. Qultu waxaa idha nacam, way jirtaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal samictu, ma maqashay, bimaqaami Muxammadin alladii yabcahuhu Allahu fiihi? Qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi: fainahu maqaamu Muxammadin, Muxamed maqaamkiisa weeyaan, almaxmuudi ee la mahadiyey, alladii maqaamkoo yukhrijullah, Ilaahay uu ku soo saaraya dadka cusaadta ahlu tawxiidka oo naarta gale oo laa ilaaha ila Allaahu ku geeriyooday oo naarta gale, ayagoo ahlu tawxiid ah oo shirki aan la imaanin, bihi bisababi Muxamed, Nabi Muxamed shafeecadiisa, ergadiisa ayuu Ilaahay wax alla wixii ahlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasul ayaga oo rumaysan naarta galoo saa ku dhintay ayuu nabiga sharaftiisa iyo shafeecadiisaa looga soo saaraya. Yukhrij Allah, Ilaahay wuu soo saarayaa, bihi bishafaacati Muxamed sala Allahu calayh wasalam man yukhrij, qofkuu raba inuu soo saaray. Qaala wuxuu yidhi marka uma nacata, uu sifeeyey, wuxuu tilmaamay Jaabir, tilmaam ka bixiya faallo, wadca siraati, biriijkii, buundadii, jidkii siraad in la soo dhigay, sida loo dhigay, jahannamo dusheeda la saaray, iyo wamari nnaasi calayhi, iyo dadka qaybahooda kala duduwan sida jidkaa siraad ay ku dulmarayaan, noocay ku maraya, qofba nooc ayuu ku dulmarayaa jidka siraad calayhi cala jism. Qaala wuxuuna wa akhaafu, waxaan cabsanayaa, allaa akuuna, inaanan noqonin, Yaziid baa odhanaya alfaqiir: axfadu daalik, arrintaa ayada ah inaanan siduu Jaabir iigu warramay inaanan si fiican u xafidin baa dhici karto, aan u xifdinin. Qaala wuxuu yihi: hayra laakin annahu qad zacama, Jaabir wuxuu sheegay, anna qooman, dad, niman, dad, ummad, koox, yakhrujuuna min annaari, naartay ka soo yaacahayaan, ka soo baxayaan, bacda an yakuunuu, markay ahaadeen, fiihaa, naarta dhexdeeda muddo ay ku jireen ayay naarta ka soo baxayaan. Qaala wuxuu yihi Jaabir, yacni amaa Yaziid, fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka'annahum, ayagoo aad moodday, ciidaanu samaasib, sisinta laamaheeda, geelasheeda, qoryaheeda, ulaheeda oo kale. Waxay naarta ka soo baxayaan sisinta, maasha sisinta linaa ee saliid macsarada laga shiida, geelasheeda markay qallasho oo engegto, ulahaas geelahaasu dumaabaa la yidhaahoo sida baalkan oo kale way madoobaadaan. Marka hore waa green geedku, waa cagaar. Markuu qallalo oo engego oo uu engego, wuu madoobaanayaa, ayagoo u eg laamaha sisinta, geedka sisinta dhalo sidiisoo kale u madoobaaday ayaa jahannamo laga soo dareerinayaa. Waa dadkii dee maxaa ku idhaaye macsiyada iyo dunuubta kabaa'irta iyo waxaa la yimaadeen way adduunyada markay joogeen oo xalaalaysta, ayagoona ka tooba keenin sidaa ku dhintay, laakiin ahlu tawxiid ahaa naartay galahayaan ayagoo saa u gubtay. Ma dhimanayaan marka ayagu maxaa ku idhaha way dhimanayaan naarta markii la geliya. Cusaatu almu'miniin, mu'miniinta kuwooda caasiyaalka, sida gaalada ma aha. Gaalada naarta markii la geliya ma dhimanayaan, naftu kama bixayso. Hadday naftu ka bixleed intay gubtaan hal mar ee ibro lahaayeen oo naartu cuni laheed, raaxay heli lahaayeen, raaxay dareemi lahaayeen. Laakiin kuwa mu'miniinta oo ahlu tawxiidka oo naarta gale, markay galaanba naartu horey ka cunaysaa, lama soo nooleynaya, naarta dhexdeeda laguma soo nooleynayo, horey ka dhimanayaa saas ma ilaa hadhow markii loogu talagalo oo la soo saaraya mooyaan. Jirkoodana way wada cunaysaa naartu, meelay ka sujuudayaan mooyaan. Laakiin kuwan fiiha laa yamuutu fiiha walaa yaxya weeye. Naarta dhexdeeda mana ku noolaanayaan, mana ku dhimanayaan. Mar alla markay gubtaanba haddana waa la soo nooleen. Naartu inay ku raaxaysato oo waxay cunto ayna waayin gaalada, saasay weligood ku jirayaan, geeri iyo nolol bay u dhaxeeyaan. Markay way dhammaadeen oo bes way baseena tiraahidba, horaa laga soo nooleynaya, jir cusub iyo baadhi cusub baa loo samaynaya, markaasay haddana sii cunaysaa. Weligood saasay ku jirayaan kuwii bilaa tawxiidka ah ee gaalada ahaa ee naarta saa ku galay. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka'annama, iyagoo aad moodda, ciidaanu samaasi, sinsinta laamaheeda, geelasheeda oo kale. Sida sinsinta markay qallashay geelasheedu way u madoobaadaan oo dumaa u noqdaan, dun u noqdaan oo kale ayagoo u eg qaal oo saa u qallafsan oo wada madmadow. Qaala wuxuu leeyahay: fayadkhuluuna, way galayaan, nahran, webi oo min anhaari aljanna. Dhuxushooda ayaga oo dhuxul madow ah ayaa webi oo webiyaalka jannada ka mid ayaa dhuxushii lagu dhex daadinaya, biyaha maa'ul xayaa la yidhaah. Fayaqtasiluuna fiihi, way ku qabaysanayaan, ama ehlu jannihii baa ku shushubaya. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, webigaa way ka soo yaacayaan, ka'annama, iyagoo aad mooddo, qaraaqiisun, warqado, warqadahaasoo kale aad mooddo xaashidaa aan waxba ku qorneen oo cad, sida warqaddaa u cadtahay ama qamiiskaasoo kale, ayagoo u cadcad jirkooda u nuuraya. Markii webiga maa'ulxayaal lagu daadiyo, ayagoo dhuxul ahaa oo jahannama laga soo saaray ayay ka soo yaacayaan, webiga ka soo dareeraya ayagoo warqado oo kale aad moodi xaashi. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan jahannamiyiintii webiga lagu daadiyey, ka'annama, iyagoo u eg, qaraaqiisu, warqado, baalal. Farajacnaa, waa noqonno. Qulnaa, waxaan nidhi: wayxakum, hoog Allah idinku rideen, atarowna, ma waxaad u malaynaysaa annagiibaa dib isugu laabanay ama magaaladaan ka soo safarnaa dib ugu laabanay? Qulnaa, waxaan nidhi: wayxakum, Allah idin hoojiyee, atarowna, ma waxaad u malaynaysaa, asheekha, duqan Jaabiruu ku wadaa, yakdibu, inuu ku been abuuranayo, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahi inuu ku been abuuranayo, oo waxan uu sheegahay inay been tahay oo jeebkiisa uu kala soo baxay odaygan Jaabir ah, ilaa markaa dacab uu joogaa, waayeeluu noqdo, 30 sani waxbaa ka soo wareeg. Ma u malaynaysaan? Atarowna, ma u malaynaysaan, ma idinla tahay, asheekha, sheekhan Jaabira duqan, Yakdibu, inuu ku been abuuranayo oo wuxuuna rasuulka ka maqal uu dadku sheegay calaa rasuulillahi inuu ku been abuuranayo. Farajacnaa, waa laabannay. Falaa wallaahi baan ku dhaartnee, maa kharaja minaa, nagama bixin, hayru rajulin waaxid, hal nin mooyaan, oo kamaa qaala Abuu Nucaym. Akhrajahu Muslim. Inteennii oo kale ra'yigeennii iyo fikradeennii iyo wixii aan aaminsanayn oo khawaarijta waan ka wada laabannay, meeshii baan ku wada hadhnay oo sidii baa maaragtay fikraddii Jaabir iyo xadiidkii uu wariyey ayaan ku hanuunno, Ilaahayna waafajiyo nagu hanuuniyey, oo sidii baan iyaan sunnadii iyo xaqa aan dib ugu soo laabannay. Qof kale oo meel kale naga aaday ama meeshaan ka soo tagnay dib ugu laabtay ma jira ilaa hal qof mooyaane. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Akhrajahu Muslim saxiix. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo bixi doona, min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona, bacda dukhuulihim arbacatu ashkhaas, afar kooxood ama afar qof. Fa yucraduuna cala Allahi, Ilaahay baa sha'nigooda arrintooda loo soo bandhigi doonaa, la soo hor joojinaya. Fayaltafitu axaduhum, afartii qolo ama afartii qof qof ka mid abaa gadaashiisa jalleecaya, saa u milicsanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ey Rabbi, yaa Rabbi, id akhrajtanii, markaad iga soo saartay, minhaa jahannamo, naarta, falaa tucidnii fiiha, Ilaahayow mar kale ha igu soo celinin. Mar haddaad iga soo saarta, Ilaahayow mar labaad diba iigu celinin. Oo fa yunjiihu Allaahu minha, Ilaahay baa ka badbaadinayo, dib uguma celinayo. Afartii qof oo jahannamo laga soo saaray mid ka mida ama afartii qolo yaa jahannamo saa u fiirinaya, foolxumadeedi iyo qaabdarradeediibuu gadaashiisuu saa u daymoonaya markuu sii socday oo xagga jannada loo sii waday ama Ilaahay wejigiisa la hor keenahay, la soo xaadirinay. Markaasuu: Ilaahay waxaan kaa codsanayaa meeshaad aragtay mar labaad diba iigu celini, jahannamo diba iigu celini. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Fayaquulu, ninkaas wuxuu odhanayaa gadaashiisa fiiriye: ey Rabbi, yaa Rabbi, id waqti akhrajtani, yaad iga soo saartay, minhaa jahannamo, falaa tucidnii fiiha, diba iigu celinin. Fayunjiihu Allaahu minha, Ilaahay baa ka korinaya, ka badbaadinaya, dib ugu celin maayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu shafaaca, ergadii iyo shafaacadii iyo u gargaaridii iyuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: uutiya rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa loo keenay, yooman, maalin, bilaxmin, hilib. Fa rufica ilayhi, waxaa loo soo taagay hilibkii loo keenay intii laga soo dhex saaray, diraacun, shoulder, yacni garab, diraac, garab. Garabkuuna nabigu maaragtay aad u jeclaa hilibka garabkana uu bislaan og yahay, hilbaha kalena uu ugu macaan yahay. Uutiya, waxaa loo keenay, Rasuul Allahi sal alla alayh wasalam yooman, maalin, bilaxmin, hilib. Fa rufica ilayhi, waxaa loo soo taagay, adiraac, garab amaa tagoog. Wa kaanad, waxay ahayd garabkaas, tucjibu nabiga, tii aad u farax geliso, aad buu ula dheci jiray, uu ka heli jiray, uu enjoy garayn jiray. Fa nahasa, ilkuhu ku fiiqtay, ku xagtay, uu ku feentay, minhaa tagoogtii iyuu ka feentay hilib. Waa markaa ilkahaaga aan mindi ku goosanayno, aan ilkahaaga hilibka lafaha kaga xagxaganayso yaa la yidhaha nahas. Laftii aad hilibka ilkahaaga kaga googoosanaysa. Fa nahasa, uu feentay, uu diirtay, minhaa tagoogtii xaggeedii, nahsatan, feenasho, diirasho, xagasho. Faqaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaas, dadka anaa kinkigooda, anaa boqorkooda, anaa caaqilkooda, anaa wabarkooda, anaa ugaaskooda. Yowma alqiyaama, maalinta la is abaal marinayo, shar iyo khayr qofku wuxuu shaqaystay intii la xisaabo, qof kasta wuxuu adduunyada markuu joogo uu shaqaystay, uu kasbaday, innaba laga dulminayni, innaba layska dabamarinayni, sideedii loo guddoonsiinayo shar iyo khayr wuxuu shaqaystay. Maalinta anaa dadka boqor u ah, anaa u hadlahay, anaa u doodahay, anaa lawyer u ah. Cid iga looyarsan ma jirto, qof iga boqorsan ma jirto yowma alqiyaama. Wahal tadruuna bima daalik? Arrintaa waxaan u leeyahay miyaad ka saysaa, miyaad garanaysaa waxaasaa u leeyahay ana sayidu nnaas waxaan u leeyahay?
Yajmacu Allahu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriin fii saciidin waaxidin. Maanta ayada Ilaahay uu soo kulminayaa dadkii oo dhan, kuwii hore oo ummadihii hore iyo ummaddii ugu dambaysay oo ummadda Nebi Maxamed ilaa Nebi Aadam ummaddiisa. Aadam baa ugu horreeyey rasuulna diro, inkastoo xaaskiisii carruurtiisu asaga loo diray oo cid kale uuna loo dirin. Nabi Nuux asagaa ka horreeyey rasuulnimada, Aadam baa ka horreeyey Abu Bashar. Laga soo bilaabo kuwii ugu horreeyey oo Aadam iyo carruurtiisii ilaa kuwii ugu dambeeyey oo ummadday, anigaa u taagan, anaa u doodihayo, anaa difaacahay, looyar u ah. Fa yusmicu hal garoon baa laisku keena, hal garoon, hal yeerdi, meel bannaan oo geed iyo buur iyo waxba leen oo laisu wada jeeda. Fii saciidin waaxidin, hal garoon, hal bannaan yaa laisugu keeni. Fa yusmicu mudaaci, qofka la hadlaya dadkaasoo dhan codkiisa uu wada maqashiinaya, way wada maqlaya, qof aan maqlayni ma jiro dadka intaa la eg tiradooda. Fa yusmicum uu maqashiinaya addaaci, ka dadka la hadlahay oo dadka u yeerayay, qof kasta meeshiisuu ku maqlaya. Wayanfudhum albasar, ishuna way ka fudaysaa, qof kastana qofka asaga dadkoo dhanna uu wada arkaya, codkiisana uu wada gaarsiinaya, fooskiisa ishiisuna way wada gaaraysaa, dadkoo dhan wax ka qarsoon male. Wa tadnu shamsu, qoraxdana ceedceedana waa la soo dhoweynayaa, qof kasta dhakadiisaa la keenaya, sidaa cimaamadaasu ay ii saaran tahay baa madaxa qof kasta qoraxda loo soo saaraya. Qoraxda intaasoo meel noo jirto oo haddaan u adkaysan la'nahay ilaa aan ku dhishin iyo meel iyo ku carara mooyaane, maalintaa waxaa la keenayaa dhakada qofka, maskaxdiisaa qof kasta qoraxda la dul keenayaa. Dhididka ka baxa markaasuu intuu 70 mitir ama 70 meel intuu dhulka hoos u galo ayuu qaybta kalena ilaa afka asagoo dhan qofka intuu qariyo waa biyaha jirkiisa ka baxay dhididka ilaa afku u soo gaarahaya, uu xakameynaya. Fayabluqu nnaas, dadka waxaa gaaraya min alqami murug iyo walkarbi, anguuye iyo saad iyo miyirbeel, min alqami suuxdin iyo qalal iyo miyirbeel iyo walkarbi saad, yacni kurbo, murug, maa laa yutiiquuna wax ayna awoodin maalintaas, iyo maa laa yaxtamiluuna waxayna u dulqaadan kareen, maa laa yutiiquuna waxayna awoodin oo dhibaata, iyo wamaa shay laa yaxtamiluuna ayna xamili karin, ayna qaadi karayn, u dulqaadan karayn, ayna u samri karayn. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka qaarkood waxay odhanayaan libacdin, ayagii dhexdoodii baa isla hadlahaya dadkii, tanay isu soo jeedinayaan: alaa tarawna maa antum fiihi, war waxaad ku sugantihiin oo mashaqo oo dhibaato oo rafaad miyaanaan u jeedin? Maa wax uu samaysaan sida nama anfacaysa. Alaa tarawna, miyaanaa arkayni maa antum fiihi, waxaad ku sugantihiin? Alaa tarawna maa qad balaqakum, waxa idin soo gaaray oo dhibaato oo mashaqo oo kuleel oo cadaab, soo uma jeedaan? Maad tala keentaan? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, maad raadisaan, maad ka war doontaan? Man yashfacu lakum ilaa rabbikum, qof rabbigiinna idinku shafeecay oo idinku ergeeyey oo rabbigiin idinkala soo hadlo maad raadsataan, maad dirsataan, maad iska soo xulataan? Fayaquulu bacdu nnaas, dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan libacdin, qaarka kale: i'tuu, u taga Aadam, aabba wax ka naxariis badan waalid ma laha eh, Aadam ha loo tago, ila asagaa na dhalay, owlaaddiisii baa nahay. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab wey. Dhammaantiin luqadduu doona ha ku hadlo, kalarkuu doona ha lahaado, wuxuu doona ha aaminsanaado, bani Aadam human being hadduu yahay waa ilmo Nebi Aadam, waa ilmo Nebi Aadam. I'tuu, u taga Aadama, Aadam u taga, Abu Bashar. Faya'tuuna Aadam oo Ilaahay lagala hadal ku dhaha: aabbaheen baa tahay, maxaa sideer noogu fiirsanaysa? Faya'tuuna Aadam bay u tagi, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadam, Aadamow, anta abulbashar, baadhigan iyo jirkan, oogadan, jasadkan qofkii laga abuuraa tahay oo laga soo askumay, Abubashar, bani aadamka aabbahoodaa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadii, sharafna waa leedoo Ilaahay asagaa gacantiisa kugu sameeyey, gacantiisa.
Wa nafaqa fiihi fiika min ruuxi, neeftiisa iyo awooddiisa, ruuxdiisa qaar ka mida ayuu kugu isbareedgareeyey, kugu afuufay. Saasaa naf iyo dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo dareen ku yeelay. Nafaqa fiika min ruuxi, ruuxdiisuu kugu afuufay, kugu nooleeyey. Wa amara, uu amray, almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igta wuxuu amar ku siiyey inay kuu sujuudaan, ixtiraam iyo sharaf aan leedahay. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Oo sujuudda qof bani aadam in loo sujuudo waa ka leeyahay waa xaaraan. Ma ilaahayd ba, ma sanam ba? Gaaladaa sanamka u sujuud, Ilaahay umbaa loo sujuudaa amaa loo foorarsaa. See baa qof bani aadama aad ugu sujuudaysa oo Ilaahay saa u odhanaya Aadam oo bani aadama malaa'igta u sujuuda? Ilaahay asagaa loo sujuudaa. Waxaad dhihi karta xilligaa inaysan xaaraan ahayn, mamnuucahayn, ama wax alla wuxuu Ilaahay uu amro amarkiisaasaa socona. Wuxuu Ilaahay uu amro waxba maaragtay saxwa, wuxuu Ilaahay uu amro ceeb iyo wixi iyo munkar iyo wixi kuma ah, waa caadi. Marka lama la qariibsanay, Ilaahay asagaa amray, cid kaloo amraysa oo qof kale u sujuudna ma jirta, mamnuuc waa. Laakiin asagu hadduu amro, wuxuu asagu amray lagama hor imaan karo. Ilaahay asagaa malaa'igta amar ku siiyey iyo Ibliisba. Ibliis waa diidaye inay u sujuudaan Aadam. Taa waxay ku tusaysaa bani aadamku malaa'igta inuu ka sharaf baday, oo bani aadam iyo malaa'igta, bani aadamkaa malaa'igta ka sharaf badan, ka karaamo badan. Walaqad karramnaa bani aadamku Ilaahay leey. Ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbika, Rabbiga noogu erka tag, noogu odayee. Alaa taraa, maanad u jeedin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku sugan. Alaa taraa, maanad u jeedin, ilaa maa qad balaqanaa, waxaana soo gaaray. Fayaquulu Aadam, wuxuu odhanayaa: inna Rabbii, Rabbigay, qadiba alyooma qadaban lam yaqdab qablahu milu. Ilaahay maanta wuu caraysanya, cara uuna weligii uuna caroonin ayuu maanta caraysanya. Wejiga Ilaahay maanta cid hortagi karta male, wuu caraysanya. Dadkii caasin jiray oo munaafiqiintii, gaaladii, wixii oo dhan, dembiilayaalkii yaa maanta wejigiisa tuban oo ayuu arkaa. Cara uuna weligii uuna caroonin intuu makhluuqiisa abuuray ayuu maanta caraysanya. Walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu bacda alyowmi milahu. Carada maanta uu caraysay caro lamida mana caroon doono, horayna uma caroonin. Wa innahu Ilaahay nahaanii, wuu iga reebay anigoo Aadama, can shajarati, can akli shajarati, geed inaan cuno. Fa casaytu, amarkiisii baan khilaafay oo geeddii uu yidhi waxa kale oo dhan cun, laakiin halkan geed, halkan geed ha taabanine, ha u dhowaanin uu yidhi, yaan intaan caasiyey aan khilaafay ayaan cunay, aan u dabamaray. Marka see baan maanta wejigiisa ku hortagi karaa? Caasi baa war aniga Aadam eh, anaaba lambar one dembiilaha oo caasi oo Ilaahay caasiyey. Nafsii nafsii, waanay dhaafa wey, haddaa naftayda u badbaadaan nasiib leeyahay. Nafsii nafsii, u fiirso. Idhabuu, taga, ilaa hayri, ambiyada iyo nabiyaashu way badan yihiin waalidiintu eh, meel kale aada, ani dhaafa, ani anaaba dembiile. Idhabuu, taga, ilaa Nuux, ma Nabi Nuux u taga, Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxa bay u imaanaya calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxu, anta awalu rusul, rasuul la diro oo risaaladiisu ay fuul tahay, masajirnimadiisu adiga weeye, adaa ugu horreeyey, ila alardi, arlada loo diro eenu ardada. Wa samaaka Allahu, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay tacaalaa ku rahaaye cabdan shakuuran, addoon oo mahadnaq badan, shukri badan oo aan kufri badneen ayaa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbiga noogu shafeec. Alaa taraa, maanad u jeedin, ilaa maa naxnu fiihi, mashaqada iyo dhibkiiyo waxana hayso? Miyaanan naxariis lahayn? Miyaanan naga naxaynin? Alaa taraa, maanad u jeedin, maa qad balaqanaa, waxana gaaray? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, allahuma iyaga Nuux wuxuu u odhanayaa: inna Rabbii, Rabbigay, sidii Aadam, qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab milahu qablahu milu, cara uu weligana caroonin buu Alla caraysaya maanta. Walan yaqdaba bacdahu milu, ayadoo kalena uu dib u caroon doono. Wa innahu qad nahaan, qad kaana lii, waxaa ii sugnayd oo hadyad la ii siiyey, Alla ii siiyey, dacwatun, duca aan ku ducaysto, dacowtu bihaa calaa qoomi, qoomkayga ayaan ku habaaray. Nafsii nafsi, maxaa eed Suuratu Nuux aayaddii ku jirtay?
Cala alardi man lilkaafiriina dayaara, man lilkaafiriina dayaara. Maxalushaahidku waa tahay ha kaga tegi arlada dusheeda kuwan gaalada. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Faajiriin iyo gaalo mooy wax kalena ma dhaleen, dadkana way baadiyeenayaan. Halaag ducadaydii waa la aqbalo, sidii baa lagu halaagay ummadda aan habaarkay iyo ducadii aan ayaga u adeegsaday oo lagu baabi'iyey. Iyaan dambiila ku ahay, nafaf badan baa ayaa sababtayda loo halaagay. Nafsii nafsi, aniga lii badbaadi, anigu aan badbaada, cid kale baha ii dambaysay. Idhabuu ilaa Ibraahim calayhim asalaam, Nabi Ibraahim u tagay. Fayaatuuna Ibraahim bay u imaanayaan, fayaquuluuna waxay odhanayaan: anta nabiyullah, nabigii Ilaahay baad tahay, wa khaliiluhu, waday hoosaadkiisaad tahay, best saaxiib number one adiga weeyaan. Qof adiga Ilaahay kaaga dhow male xagga saaxiibnimada min ahli alard, inta arlada uu ku abuuray. Ishfac lana, noo shafeec, ilaa rabbik, Rabbiga noogu ergey. Alaa taraa, miyaanan arkayni, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, maanan arkayni, ilaa maa qad balaqanaa, waxana soo gaar? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ibraahim lahum, ayaga Ibraahim wuxuu odhanayaa: ina rabbi, Rabbigay, qad qadiba alyowma qadaban lam yaqlab qablahu milu, uuna caroon iyuu caraysay, walan yaqlab bacdahu milu, ayagoo kale ma caroonayn. Wadakara wuxuu sheegay kadibaatihi, beenyaalkii uu sheegay, inuu saddex jeer been sheegay, oo mar markuu sanamyaalka jejebiyey oo yaa sanamka jejebiyey la su'aalay, uu yidhi: kaa ugu weyn ayaga weydiiya haddayna la hadlayaan. Kii u weynaa intuu faaskii uu ku jejebiye garabka uu u suray, iyuuna midhaa kaasaa jejebiye eh, waad u jeedtaan ka faaska heesta eh, weydiiya. Asigaana jejebiyey Ibraahim. Marna waxay ahayd markii uu Saaro uu yidhi oo la socoto waa walaashay, waa walaashay uu yidhi. Markii saddexaad maxay ahayd? Yaa xasuusan markii saddexaad? Talaata kalimaad weeyaan, saddex jeer inuu been sheegay. Aniga waan iloobay tii saddexaad. Maskaxdii ah. Ya oo ani maxaa sharif. Fayaquul: waini anigu qataltu, waan dili, nafsii nafsi. Idhabuu taga ilaa gayri, idhabuu taga ilaa Muusa. Fayaatuuna Muusa u imaanaya calayhim asalaam, fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa Muusa, anta rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tahay, kii Ilaahay wuu soo diray. Fadalaka Allah, Ilaahay wuu ku fadilay, birisaalati, risaaladiisii, wa bikalaami, hadalkii uu kula wa kalama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay wey cala annaas, dadka kale qof uu toos ula hadla ma jira, ani toos uu kuula hadla buuro Siinaa markaa tagta. Ishfac, noo shafeec, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbiga noogu ergee. Meesha meel uu ha noo dhaafiye inta dhaante. Alaa taraa, maadan u jeedin, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugan? Alaa taraa, maadan u jeedin, maa qad balaqanaa, waxaana soo gaaray oo dhibaata? Fayaquulu wuxuu odhanayaa lahum, ayaga dadkii Muuse: inna rabbii, Rabbigay, ambiyadoo dhan, rusushoo dhan waa isku wada tala wey, waa isku fikrad wey, qad qadima alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milu, uuna caroonin, walam yaqdab bacdahu milu, uuna caroonin. Wa innii qataltu nafsa, naf baa dilay, lam uumar, aan li'ii bannaynin, li'i farin, lii amrin, biqatlihaa, inaan dilo aan li'ii fasixin baan dilay. Waa ninkii feerka uu ku dhuftay. Nafsii nafsi, idhabuu taga ilaa gayri, ee ilaa Ciisa. Fayaatuuna Ciisa u imaanaya calayhim asalaam, fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa Ciisa, anta adigu rasuulullaahi baa tahay, wa kallamta annaasa, dadka waa la hadashay, fi lmahdi, adoo weli sariirta ka soo tegin amaa dhererta. Sariirta waxaa la yidhaha mahdiga. Reer magaalka, reer baadiyaha ilmaha kuwanba way yeelaan, meelay ku ritaan oo sidii daayeerka oo kale, xabadka oo kale, cunuga hoosteeska. Annaga gadaal baa nala marsiin jiray sida daayeertu ay cunuga u qaadato camal.
Ee Afrikaanku ilmaha u qaadan jiray, laakiin kuwanu cunuga hortiisa ayuu maaragtay intuu bahal boorso ayuu halkaa ku dhex ridanayaa beebiga cunuga, saasay u wadanayaa. Waxaa cunuga lagu dhex rido oo la wadaa la yidhaha mahdi, dhereg. Amaa sariirta yar ee saas cunuga maaragtay bahasha jilaqjilaqle oo saa loogu wiifeeye ee yar ee lagu dhex rido cunug markuu dhowr bilood iyo jiro, wiigag iyo ee uu jiro, taasaa la yidhaha mahdi, dhereg ama wixi sariirtaas. Adoo xilligii ilmuhu hadlayee aan gaarin eerli baad hadashay. Wa kalimatu, kalimad baad ka ahaatay, ka abuurantay oo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka soo fushay. Alqaaha, kalimadaasoo uu u tuuray Alle ilaa Maryama, hooyadaa Maryamo. Wa ruuxu, naf ay ahaad yaad ka abuurantay, ruux aariyo neef, ruux oo minhu min Allaahi saadiratun ka soo fushay. Fashfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa noogu shafeec. Alaa taraa, maanad u jeedin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannay? Alaa taraa, maanad u jeedin, maa qad balaqanaa, waxaana soo gaaray oo dhibaato, mashaqo oo rafaad? Nooma jeedin miyaa, Ciisow? Fayaquulu lahum, Ciisa wuxuu odhanayaa: inna Rabbii, Rabbiga, qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab, uuna caroonin, qablahu milu, walan yaqdab, uuna caroonayn, bacdahu, bacda alyowm, milu, ayadoo kale. Walam yadkur lahu danban. Ciisa asagu inuu dembi galay oo Ilaahay dembi uu ka galo waxalleeyey ma sheegan. Laakiin riwaayad kaloo Bukhaariga wuxuu leeyahay: aniga hooyaday ayee reer Bani Israa'iil ayee maaragtay ee ilaah noogu yeedheen oo ilaah nagu sheegeen oo ilaahay naga dhigteen. Sidaa daraaddeed maya, xaq umanihi, Ilaahayna uu caraysay, laakiin meesha kuma sheegin dembi, kuma sheegan, kuma qoran Ciise. Idhabuu, taga, ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxammadin, Muxamed aada. Faya'tuuna Muxammadan bay u imaan, fayaquuluuna, waxay odhanaya: yaa Muxamed, anta rasuulullahi wa khaatimu alambiyaa, ambiya la soo diro, nabi la soo diro, adigaa lagugu khatimay, adaa ugu dambeeyey. Gadaashaa nabi iyo rasuul midna lama soo diraayo, lama soo dirin. Wagafara Allaahu laka, Ilaahay, maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, dembigaagii hore iyo kii dambena Ilaahay waa kuu dhaafay. Ishfac, noo shafeec, lanaa, annaga, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, maanan u jeedin, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, maanan u jeedin, maa qad balaqanaa, waxaana gaaray? Fanطalaqa, wuu tegahayaa, wuu dhaqaajinayaa, wuu cararahayaa. Fa ataa, wuxuu tegayaa, taxta alcarshi, carshiguu Ilaahay uu ku fadhiyey kursigiisa, kursigaa hoostiisuu tagayaa Alle, carshiga Ilaahay hoostiisa. Waa dhacayaa wey saajida, fa aqacu, waa dhacayaa, saajidan lirabbi, anoo Rabbigay u sujuudaya, sujuud baan la dhacahayaa. Uma yaftaxu Allaahu, Ilaahay wuu furaya, calay, Ilaahay wuu ii furaya, wuu ii oggolaanayaa. Wayulhimunii, Ilaahay wuxuu igu ilhaaminaya, i waafajinayaa, min maxaamidi, waxaan Ilaahay ku ammaani lahaa, iyo wa xusni sanaa'in, ammaanta ugu wanaagsan, caleyhi, calallaahi lagu ammaano, shee'an ashyaa, shay buu ii furayaa, lam yaftaxu, Ilaahay uuna u furin, liaxadin qabli, qof aniga iga horreeyey uuna barin, uuna u fasixin oo u furin ayuu ii furahayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa markuu carshiga hoostee Ilaahay nabigu uu ku sujuudo oo sujuuddii uu ka soo toosi waayo oo intaa Ilaahay uu ammaanayo, ku shukrinayo, uu ammaanayo, ku xamdinayo. Uma qaala Allah, Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaaga dhulka ka qaad, toos, sal tucta, wax weydiiso, waa lagu siin waxaad rabtid ishfac tushafac, ergee oo hebel baan erge u ahay oo ka socdaa oo aan u hadlayaa, u doonayaa inaa Ilaahay u naxariisataa, wax u qabatay idheh, waan u gargaaraya, waan u shafeecahayaa, ergadaana waan qaabilayaa, waan yeelayaa, ergadaana waan qaabili. Fa arfacu ra'sii, madaxaykaa sujuudda ka soo qaadaya, waan soo toosaya, waan soo fadhiisanaya. Fa aquulu, waxaan odhanaya: yaa Rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahay ummaddayda waad u jeeddaa, u naxariiso, sida u dhaantis, sidanay ku jiraan nolol ma aha. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: yaa Muxamed, udkhul iljannata, jannada geli, min ummatika, ummaddaada, man laa xisaaba calayhi walaa cadaab, Dad aan xisaab iyo waxba lagu yeelanayn, aan xisaab lagu leeyahay, xisaab looga baahneen, xisaab ayna korkooda imaanin, min albaabi alayman, kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada galaya ummaddaada ka mid ah, ummadda kale intaad ka socdo oo ka madhi geli albaabka, albaabada jannada ee sideedka ka ugu geeseeyey, midigta ugu xigo, dhinaca midigta ah, meesha markaa la taagan yahay kaa ka geli, oo min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideeddaa ka u midigey ka geli. Wahum ayagu shurakaa'u nnaas, albaabka ayagu special u yahay, dadkaan xisaab iyo cadaab midna aan loogu saqajaamaynin. Albaabkaa midigta ee u geesay ayagu special u yahay oo gees wuxuu u yahay. Wahum ayagu shurakaa'u, waxay la sheergaleen oo la wadaagahayaan, haddana kaa ayagu gaar u yahay oo dheeri u yahay, annaasa dadka, fii maa siwaa daalik oo min abwaabi aljanna, albaabada kale, toddobada albaab ee kale ee soo harayna sheer bay kula yihiin dadka, way la wadaagahayaan, way la sheergaraynayaan, kaana ayagu khaas u yahay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, allihii Nabi Muxamed gacantiisa ee ku jirto oo asaga uu kontaroolyahay, Allahaasaa ismigiisa magaciisa ku dhaaranayaae, inna maa bayna almisraacayn oo min masaarici aljanna, jannada albaabadeeda labadiisa geesood, labadiisa daan inta uu isu jira, kamaa bayna Makata wa Hajara, Hajara iyo Maka intay isu jiraan oo kale, oo kamaa bayna Makata wa Busra, magaalada Basra oo Ciraaq ku taal iyo Maka intay isu jiraan ayuu albaabka labadiisa gees, albaabka jannada labadiisa gees intaasay isu jiraan ballaciisa. Yaa Hajara waxay yidhaahdaan waa magaalo ee ku taal bay yidhaahdaan, ee Shaam ku taal. Qaar waxay yidhahdaan maya, Khaliijkay ku taal. Animaan anaga intaba waa lagu sheegay, labada waa lagu sheegay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qowli Nabiy sal alla alay wasalam: ana awalu nnaas, dadka ayaa ugu horreeya, yashfacu fi ljanna, jannada dhexdeeda shafeecay, wa ana aktaru nnaasi itibaacan, dadkan anaa ugu laan dheersanoo dadka ani i rumeeyey yaa ka laan dheersan. Caawa 85 miya, 845. Ee dadka anaa dadka ugu dadkiisu ambiyada inta rumaysay, dadka ani i rumeeyey yaa ambiyada oo dhan Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise lagu keenay, inta ayaga rumaysay iyo inta ani kaligay i rumaysay, inta ani kaligay i rumaysaa intaasoo dhan ka badan markii laysu keeno, laisku soo dardaro. Ana anigu awalu nnaas, dadka anaa ugu horreeya, yashfacu shafeecaya fi ljanna, wa ana anigu aktaru ambiyaa'i tabaacan, ambiyada la raaco oo la rumeeyo anaa ugu dad badan. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ana awalu shafiicin fi ljanna, jannada dhexdeeda qof shafeec oo ergeeyo oo odayeeyo oo la dirsado anaa ugu horreeya. Lam yusadiq nabiyun, nabi lama rumeynin oo min alambiyaa'i ambiyada ka mida, maa sudiqtu, inta ani la i rumeeyey, nabi la rumeeyey oo dad badan ee rumeeyeen sida aniga dadkeed way u badan yihiin ma jirto. Wa inna min alambiyaa, ambiyada waxaa ka mida nabiya, nabi lam yusadiqu uuna rumeynin min ummatii, ummaddii loo diray uuna ka rumeynin, ilaa rajulun waaxidun, hal nin keli baa ka rumeeyey. Qoomkii dhammaa ee loo diray ee xilligaa joog hal qofaa ka rumeeyey. Akhrajahu Muslim. Istiftaaxu nabi sal alay slam baab aljanna. Can Anas, albaabada jannada oo nabigu uu furitaan weydiiyey, hal la furo uu yidhaha, uu amro hal la furo uu yidhaha. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: aati waxaan tegahayaa wuu yidhi, aan aadayaa waa ishortaagayaa baab aljannati, jannada albaabkeeda, yowma alqiyaama, albaabka jannada ishortaagahayaa, yaan hortiisa tegahayaa. Fastaftixu, furitaan baan codsanayaa, yaan amar ku bixinaya in la furo, waan kawinayaa, ha la furaa lee albaabkan fura kuwii waardiyaal. Fayaquulu alkhaasin, furahayii wuxuu odhanayaa jannada albaabka furaheeda haya, sukuuradka ka ahaa, waardiyaha ka ahaa: man anta? Qofkaagan amri hayo oo albaabka hala furana leh maxaad ahayd, teebaad ahayd? Fa aquulu, waxaa odhanayaa: Muxammadun, Muxamed baa la yidhaaye, fura, ha la furo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: bika umirtu, allele waan kaa furi, adiga keliya baaba lii amray inaan kaa furo oo cid kale aanan ka furin ee waan kaa furaya. Laa aftaxu liaxadin qablak, qof adiga kaa horreeya inaanan ka furin ama horay ugama furin.
Deenna kama furaayo qof adiga kaa horreeya oo aan ka furo inuuna jirin, oo qof aan ka furo adigood igu horraysay yaa amar liigu siiyey. Amarkaa waaban haystaaba, horaa la ii amray oo noodkaa waabaa la isiiyey ee waan kaa furaya. Akhrajahu Muslim. Qowlu nabiy: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba. Nabi kasta wuxuu leeyahay dacwo alla bari uu ku ducaysto. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: likulli nabiyin, nabi kasta oo la arko, dacwatu alla bari iyo ducuu leeyahay uu adeegsado oo isticmaalo, mustajaabata oo laga aqbalo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatu, nabi kastana dacwadii la siiyey uu dedejistay oo adduunyaduu ku isticmaalay, horuu u isticmaalay dacwadii loogu talagalay, wuu hormarsaday. Wa innii anigu akhbatu, anu laakiinse dib baan u dhigtay, waa keedsaday ducadaydii, dacwatii, ducadayd. Maxaan u keedsaday? Shafaacatan, inaan ugu ergeeyo, ugu shafeeco, liummatii, ummaddayda, yowma alqiyaama. Adduunyada kuma aanan isticmaalin, aakharo ayaa dib ugu dhigtay ducadii la ii habeeyey. Laakiin nabiyaashii kale kulli way wada isticmaaleen, adduunyaday ku isticmaaleen. Fa hiya ducadaasu naa'ilatu, way gaaraysaa, in sha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaa. In sha Allahu fiiri raacinayaa, ducaan iskama gaarayo, garantii ma ah. In sha Allah markaa leeda waa waxaana maaragtay in sha Allahna ma sida dadka qaarkood yidhahdaan, Allaahuda waa in la rafciyo. Ama Qur'aanka waa ku soo aroortay in sha Allaahu, waa inaad tiraa mar kastaba aad adeegsatnaa in sha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fa hiya ayadu shafeecadayda, ducadaydaas, naa'ilatu, tii gaaraysa weeye oo wax u tarayso, in sha Allahu, hadduu Ilaahay yidhahdo, man maata, qofkii dhinto oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, ummatu ijaaba ka mid ah, ma aha ummatu dacwa, ma aha, waa ummatu ijaaba, ummatu Muxamediin intii ajiibta wey. Laa yushriku billaahi shay-an, wax shirki ah haba yaraanee aanan la imaanin, fii xayaatihi dunya, intuu adduunyada ku noolaa, haba yaraadna intay rabtaba ha la ekaan, ilaa mithqaala darra ha ka yaraato, wax shirki aanan suubinin, shafeecadaydu way gaani. Laakiin qofkii shirki ku dhinto, maya, shaqa kuma leh. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxana.